Waa wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida dabashana qiimaha leh. Toos u galo telefoonkiin wararka gaanka gaan si kastay meel kasta naga maqlasaan dabashana qiimaha leh, naxariis nabadgelya bokorsa yara subanaheeniye. Israa'iil weli si hoos hoosa oo trabeela iyo si toosa labada waxay u heshaa hub. Waxaa la sheegay wadamada qaarkood ee reer Yurub oo doonaya inay siraan dadkooda inay hub hoose siiyaan. Dalka Ingiriiska ayaa ka mid ah oo markii hore sheegtay inay dhowr iyo 30 shirkadood ay ka joojiyeen license ama waxa loo yaqaano shatigii hub iibinta ee la siinayay. Haatanse waxaa la ogaaday in dhowr shirkadood ay arrinta sameeyaan. Ururka loo yaqaano Action on Arms Finance ayaa waxay sheegeen inay ogaadeen dhowr shirkadood oo weli sii wada xatooyada, taasoo ka mid ah inay dowladduna wax ka ogtahay. Dowladda Ingiriiska oo dowladda adduunka ugu beenta badan marka laga reebo iyada iyo nidaamka la yihahda Israel, waa waddanka labaad baa la yidhahdaa, ayaa dadka waxay ku harowsatay inay ilaa iyo 30 shirkadood ay kala noqdeen arrintaasi. Balse ogoobay sida ay sheegayso haatan hay'ado dhowra waxay ogaadeen in si socoshada hubka hoose ee la siinayo ay tahay arrin aad iyo aad u khaldan, islamarkaana ay qayb ka noqon doonto xasuuqa. Waxay tusaale usoo qaateen wadamada Ingiriiska, Denmark, kuwaasoo ayagu ugu roonaada Israa'iil ayaa layidhi agabka, gaar ahaan spare partska, dayactirka qalabka dayactirka diyaaradan dadka inta badan xasuuqda ee F-35 ka Israa'iil ay leedahay. Waxay ku tilmaameen diyaaradan inay tahay mid khatara, islamarkaana halista ugu weyn ku haysa dadka. Waxayna sheegeen in ku dhowaad 43,000 oo qof la dilay, 100,000 oo la dhaawacay, 90% oo la burburiyey, islamarkaana ciidda lagu daray dhammaan kaabayaashii dhaqaale ee Qasaa aysan qaarkood hadeerto aysan dirnahaynin. Waxaa jira sidoo kale heshiisyo hoose oo la sheegay inay wada galeen dhowr shirkadood oo ka wakiila wadamada qaarkood, gaar ahaan galbeedka. Wadamada galbeedka Yurub ayaa ugu sii daran, kuwa ugu sii xun ee ugu arxanka daran ay yihiin. Maraykanku warkiis waa cadyahay, islamarkaana waa wadanka ugu weyn ee iibiyaha iyo siiyaha hubkaba. Hubka ugu badan Israa'iil isagaa siiya. Wadamada UK, Faranska, Jarmalka iyo Maraykanku waxay markii hore isku haysteen wadanka ugu badnaanaya, laakiinse haddeerta Jarmalka iyo Maraykanka cidna laba mid aha. Jarmalka waxaa la sheegay dalkiisu inuu iska sii socdo. Wadamada Spain, wadanka Belgium, Netherlands, Italia, UK waxay dhowr jeer sheegeen inay hubka joojiyeen. Spain, Belgium iyo wadanka la yihahdo Italia oo aan warkiisu caddayn mooyaane, labada dal ee Spain iyo Belgium ayaa warkooda si weyn u cadyahay, laakiin Netherlands oo Holland Soomaalidu u taqaano, UK iyo Talyaaniga iyo Faransiiska laftiisa waa laga shakisan yahay, halka dowladda Britainna iyada aan gabi ahaanba la isku hallee karin warkeeda. Ururka Xamaas ayaa haddaba soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkan wuxuu ku socdaa dadka muslimiinta ee caalamka jooga oo dhan, waxayna ka dalbadeen dhammaan muslimiinta caalamka jooga inay buuxdhaafiyaan afaafka safaaradaha ayay dhahdeen Maraykanka ee dunida oo dhan ku yaala, islamarkaana ay ku mudaharaadaan oo ay dadku ay isugu soo baxaan. Waxay dalbadeen wadan kasta oo safaarad Maraykan ku taallo oo ay ku jiraan ayay yidhaahdeen gebi ahaanba wadamada Carabta iyo kuwa kale muslimiinta ah in ay laysku soo baxo. Fadlan isku soo baxa oo istuba safaaradaha Maraykanka, kadibna dalbada in la joojiyo dagaalka ay nagu hubeenaya, dalbada inay dowladoodu dembiyada foosha xun iyo gumaadka dadkeena faraha kala baxday, yidhi Khaalid Alxaya oo la hadlayay TV-ga Aljazeera. Waxa uu sheegay in ay deegaankii ugu dambeeyey la xasuuqay ay tahay Beytlaaxiya, wuxuuna ku tilmaamay mashruuca xasuuqa dadka reer Falastiin inuu yahay dembi wadareed ee nidaamka sahanooniyadu ay kaashanayso, kana uu sheegay in sahanooniyadu ay tahay ururo isku xidhan oo kala taxan Washington ilaa Tel Aviv. Wuxuu ka dalbaday dadka muslimiinta ee doonaya in ay codkooda ku biiriyaan inay ka qayb qaataan ficilada dhinaca banaanbaxyo salmi ah, kuwaasoo si nabadgelyo ah loogu soo baxo afaafka qaarkoodna. Waxa uu ka dalbaday gaar ahaan kuwa carab, wadamada Carabta ee Jaamacadda Carabta, inaysan ka dulkicin safaaradaha Maraykanka una diidaan inay shaqeeyaan tan iyo inta annagana aan nasanano. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya ayaa ku andacooday in Ruto uusan wax niyada u lahayn in uu ila shaqeeyo, wuxuuna rabay oo keliya inuu aniga ii adeegsado ayuu yidhi si aan doorashada ugu guuleysto, siduu hadalka u dhigay. Ninkan oo laga takhalusay dhowaan oo la odhan jiray Gachagua ayaa arrintan ka hadlay xilli uu kasoo baxayay cisbitaalka Karen oo lagu daweynayay maalmihii u dambeeyey. Rigathi Gachagua ayaa sii waday sheegashada in ay jiraan dad isku dayay in ay dilaan isaga oo sida uu sheegay la sumeeyey cuntadiisa laba jeer. Markii ugu horreysay waa inaan idhaahdaa 30-kii Agoosta magaalada Kisumu ilaalo sir ah ayaa qolkayga Kisumu soo galay, waxayna xoog ku galeen mid ka mid ah ayuu yidhi qolkayga, waxayna isku dayeen inuu sumeeyo buu yidhi cuntadeeda, laakiin waan ogaanay, waxaan awoodnay in aan ka hortagno qorshahaas ayuu sheegay. Waxaa la rabay in laigu dilo suntan. Bishii Sebtembar deegaanka Nyeri koox kale ayaa timid oo isku dayaya inay sumeeyaan cuntadii ay iigu talagaleen golaha odayaasha ee Kikuyu, waa soo hadalka u dhigay. Rigathi Gachagua ayaa sii waday eedeymaha uu u jeedinayay madaxweyne William Ruto oo uu sheegay in Ruto uu ku gacan sayray heshiiskii ay wada galeen ka hor inta aysan xukunka qabsan sanadkii 2022. Gachagua ayaa intaa ku daray in uu shaqada ka cayriyey qaar ka mid ah saraakiisha sirdoonka ee xafiiska sababa ammaan darteed. Sida laga soo xigtay Gachagua, qof uu isagu aaminay ayaa ku sameeyey xaalad adag Ka hor suu hadalka u dhigay, sanadkii lasoo dhaafay aad buu iigu dhib badnaa, laakiin waxaan ahay qof dulqaad badan, runtii dulqaad badan. Wixii dhacay Khamiistii waxay ahayd dhammaadka sanad silaca iyo walbahaar lahaa, ayuu inta ayuu sheegay. Gachagua ayaa sidoo kale ku andacooday in tan iyo markii Khamiistii la dhigay cisbitaalka Karen, dad ku dhow dhow madaxweynaha oo aanu magacaabin ay soo waceen cisbitaalka si ay u ogaadaan in xaaladiisa caafimaad ay ka dartay iyo in kale. Waxa aan maqlay qaar badan oo dadkiisa ka mid ah oo halkan cisbitaalka soo wacaya, iyagoo weydiinaya haddii aan dhintay, haddii aan badbaaday, haddii aan bogsanayo. Way dabaaldegayeen, Gachagua ayaa sidaas u sheegay saxafiyiinta mar uu kasoo baxay cisbitaalka. Ruto ayaa mas-uul ka noqon doona wax kasta oo igu dhaca, ayuu yidhi ku-xigeenka hore Rigathi Gachagua. Waxa uu isbarbar dhigay dhibaatooyinkii loo geystay Kenneth Matiba intii uu xilka hayay maamulka madaxweynihii hore ee Daniel Moi. Markaan fiiriyo, malaha waa in taariikhda dib u milicsanaa. Madaxweyne William Ruto wuxuu rabay inuu imariyo wadadii madaxweyne Moi uu mariyey Matiba. Wuxuu ku riixay Matiba ilaa uu ku dhacay stroke, wuuna dhintay. Markaan eego, buu yidhi, waxa uu madaxweynuhu igu sameynayo, gaar ahaan hadda oo aan cisbitaalka ku jiro oo aan niyad jabsanahay oo aan ula dhaqmayo sidii xayawaan oo kale, ayuu yidhi, ama ila dhaqmayo sidii xayawaan oo kale. Arrintan ayaa kusoo beegantay maalmo kadib markii golaha shacabka Kenya ay u codeeyeen in xilka laga xayuubiyo. Senatarada ayaa u codeeyey inay taageeraan ugu yaraan shan ka mid ah 11kii eedeyn ee lagu soo oogay Gachagua. Mooshinka xilka qaadista ayaa waxaa horgeeyey aqalka xildhibaanada kasoo doorta gobolka Kibwezi Mwengi Mutuse, ninka laga soo doorta galbeedka ee la Kibwezi. 281 mudane ayaana xil ka tuuray. Hagaag, wararka wacala dhinaca daraasiyada shana qiimaha badan. Qodobada ugu dambeeya wararkeena dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil aan eego mid iyo laba. Faransiiska ayaa waxaa la sheegay in ay soo gaadhay eedeyn ka timi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee nidaamka sanuuniya Israel Katz. Katz ayaa sheegay inuu maxkamad saari doono madaxweynaha France Macron, kadib markii uu ka mamnuucay dalkiisa inay kasoo qayb galaan dabaaldega dhinaca waxaa loo yaqaano bandhiga cirka ee qalabka cirka, ama waxaa loo yaqaano the Euronaval, taasoo November 4ta ilaa iyo 7deeda ka dhici doonta Paris. Wuxuuna sheegay in mar walba ay Israel kasoo qayb geli jirtay. Israel ayuu sheegay inay gebi ahaanba hadeerta qaadi doonto tallaabo ay kaga hortegayso dulmi lagu falay, waa suu hadalka u dhigay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Israel marmarka dambe ay sii darsanayso, xaaladaha qaarkoodna ay kusii xumaanayaan, iyadoo Israa'iil isku dayadeedii aadka u guracanaa ee waaweynaa oo dhan ay fashilmeen. Israa'iil oo saacadii ugu dambeysay, daqiiqadahan hadeerta now aan hadlano, as we speak, ay duqeynayso goobo waaweyn oo ka mid ah dhulka Lubnaan, iyadoo isku dayeysay in ay xakamayso narrative-ka dhinaca dagaalka lagaga adkaaday iyo gacan sarreynta. Waxay isku dayeysay inay kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha ay aada u burburiso, islamarkaana ay duqeyso goobo ay ugu yeedhay in ay yihiin goobaha istaraatiijiga ee yaalaan agabka iyo, waxay yidhahdeen dabcan, dhaqaalaha ururkaasi. Ma cadda ilaa hadeerto dhaqaale urur oo meeshaasi ku gacan galay. Sidoo kalena ma cadda ilaa hadeerto wax kasoo naasacad weerarada joogtada ah ee dhinaca cirka ee aysan kasaynin meeshay ku socdaan, meesha ka socdaan. Dad badan waxay ku tilmaameen in Israa'iil dagaalkeedu uu yahay falliwaali iyo madax dhuldhac abaanaal.